Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xubno ka socda urur goboleedka IGAD ayaa kulan la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Addis Ababa, Mudane Cali Salaada Jirdi Cali Shoombe, oo ka warbixiyey socdaalka xubnaha urur goboleedka IGAD, ayaa sheegay inuu daaranaa isbarasho, bogaadin la xidhiidha doorashadii Somaliland ka qabsantay 13-kii bishii Noofembar 2017-kii iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen urur goboleedka IGAD wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u bilaabma.
Waxaa kaloo socodkooda ka mid ahaa sida ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow, Yurubna uga dhow, waayo waa IGAD, waa gobolkanu ku nool nahay, waa degaankeenii, waa dadkii aynu isku xulafada ahayn, waa dadkii aynu isku gobolka ahayn, dhaqanka iyo dhiigga aynu wadaagaynay. Marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay IGAD problem ama mushkilad IGAD leedahay, xalkuna uu ka yimaada IGAD.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in xubnaha IGAD ay ka wada hadleen sidii ay baarlamaanka Somaliland u taageeri lahaayeen iyo doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay.
Hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagi hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay.
Dhinaca kalena, safiirka Somaliland iyo Soomaaliya oo qaabilsan urur goboleedka IGAD ayaa dhankiisa ka waramay guulaha Somaliland ay gaadhay iyo kulankan ay la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo ay weheliyaan saraakiil ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, ayaa waxa ay kormeer ku tegeen wadada isku xidha Berbera iyo Burco.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, mas-uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, ayaa kormeer shaqo ku soo maray mashaariicda dibudhiska iyo dayactirka wadada isku xidha Xamaas ilaa degmada Sheekh, oo ay ku jiraan biriishada Cabaadweyne iyo Huduse. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ku siiyey wafdiga howlwadeennada gacanta ku haya dibudhiska iyo dayactirka mashaariicdaasi iyo mas-uul ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Halkaanu joognaa waa dooxii Cabaadweyne, waxaana ka socda dhismihii dibudhiskii mashruuca dib loogu dhisayo oo ay maalgelisay SDF tu. Imika mashruucan bahalkan muxua biriishkan dherarkiisu waxa weeya 300 oo mitir, 300 oo mitir weeyaan. Ilaa marka waxaa rajeenaya bisha March inay dhamaado mashruucu, uu soo gabagaboobo.
Muhiimaddu waa hal mid un weeye, waxa weeye in mashaariicdii sanduuqa horumarinta Somaliland ay ka fuliyeen Hargeysa iyo wixii bari ka xiga in wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ay waxbarashada iyo gaadiidka ay ka mid yihiin inay soo eegaan kol wixii dhammaaday iyo wixii kala socdaa. Halkan u socnaa waa halkaa weeye. Waxaanu booqan doonaa markaa mashaariic badan oo midba uu hoos imanayo wasaaradda ama hay-adaha kala duwan ee qaranka.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ku dheeraaday ujeeddada socdaalkooga, isaga oo sheegay in ay tahay xogaalu noqoshada iyo qiimeynta mashaariicdaasi. Waxaana hadaladii ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Socdaalka yagu wuxuu iskugu jiray mid shaqo iyo mid kormeer iyo qiimeyn Mashaariicda sanduuqa horumarinta ee Somaliland SDF uu ka sameynayo gobolada bariga ee Somaliland, oo laga bilaabo iminka dee biriishkan aynu dul taagannahay Cabaadweyne, oo dee iminka shaqadu ka socoto, waddadii dheereed ilaa 150-ka kilomitir ahayd ee aynu soo dhaafnay, iyadoo dhammayska tirnayd marka laga tago. Annaga doorka iyagu wasaarad qorsheyn ahaan waxa weeyaan inaanu qiimeyn ku samayno, kormeerna ku samayno mashaariicda laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland, maadaamaan chairka amaba hoggaankiisa nahay. Biriishka iminka aynu dul taagannahay waa biriishkii Cabaadweyne oo ka kooban 300 mitir. Waktigii markii horreysay, sida injineerada iyo saraakiisha ka socota sanduuqa horumarinta SDF ay runtiina la wadaageen, waxa weeyaan waktigii loogu talagalay 6 bilood bay ahayd. Iminka waxa ay noo sheegeen in waktigii ay kadib dhacday sababo qalabka iyo agabka lagaga shaqaynaya lagu dhisayo oo dalka dibaddiisa laga doonay aawadeed. Taa sidaa daraaddeedna shirka iminka ay yeelan doonaan hoggaanka sare ee qorshaynta mashaariicda sanduuqa laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee Joint Steering Committee la yidhaahdo ayaanu insha Allah codsiga xagga waktiga muddada aanu insha Allah geyn doonaa, waanu la wadaagi doonaa haddaan wasaaraddii qorshaynta nahay. Marka socdaalka iyagu wuxuu daarnaa un annaga ka wasaarad qorshayn ahaan kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland laga hirgelinayo gobolada bariga. Waddaduna muhiimad weyn bay inoogu fadhidaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waddadu waaba halbowlaha keliyaatee maanta aynu hayno, aynu ugu kala gooshno, hadday safar noqoto iyo hadday shaqo noqoto, xamuulo laga soo qaaday dekada Berbera iyo dee goboladeennan bariga iyo isku socodka guud ahaan. Marka iyadoo aanu qiimeynta iyo faa'iidada iyo manfaca faraha badan ay noo leehday aynu eegeyno, ayanaynu waxaasoo maala iyo waxaasoo dhaqaalaha u gelinaynaa mashaariicda lagu bilic siinayo amaba lagu dhisayo waddooyinka iyo horumarinta jidadka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda ay leeyihiin wadooyinku, isaga oo sheegay in ay xukuumad ahaana ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa dhammaanba wadooyinka Somaliland. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxa uu sheegay.
Sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenku, safarkaygu waa kormeer iyo qiimeyn iyo sidoo kale inaanu bilowno waddadii Ceerigaabo, insha Allah, hadduu Allah ka dhigo wiigan soo socda, hadduu Alla yidhi. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan u mahadnaqo xubnaha SDF. Waan ognahay, waananu qiraynaa inuu mashruuca amba sanduuqa horumarinta Somaliland SDF inuu yahay sanduuqa ugu waxtaabashada badan xagga horumarka amba infrastructureka, wadooyinka, airportada iyo dekedu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale, la-aantoodna dalma horumari karo. Sidaa aawadeed baanu NDP 2-geena iyo barnaamijka xisbiga siyaasadeedka Kulmiyaba waxay siiyeen pillarka labaad buu ka mid yahay. Pillarka koobaad waa xagga amniga un, waa pillarka labaad. Muhiimad gaarana waa inoon leedahay. Waxaa jira in ka badan 10,000, 9038 ayaanu leenahay waxaa la idhahdo Somaliland Road Network. Waxaa inoo dhisan waxa weeyaan waa 10,000, waa 1010 kilomitr. SDF ama sanduuqan horumarinta Somaliland wuxuu dayactir ku sameeyey 149.5 kilomitr, sida ku cad NDP 2-geena. Waxaan rajeynaynaa NDP 2, SDF 2 oo dhowaan la qaban doonana inay muhiimadda gaarka insha Allahu siin doonaan hadduu Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan iyo hay-addana waxaa naga go-an in horumarka aynu qayb ka noqono.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa deeq raashina ah gaadhsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo maalmihii u dambeeyeyba kormeero shaqa ku marayay gobolada dalka, ayaa maanta maruu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu deeq isugu jirta raashin, bustayaal iyo timirba gaadhsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka halkaasi deeqdaasi ka guddoomay madaxda xabsiga Burco, waxaana wasiirka uga mahad celiyeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey xabsiga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo kolley howlo shaqo iyo kormeero u maraya gobollada. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Maaha markii koowaad ee uu yimaado wasiirku isagoo cusub, haddana waxa weeye waa markii labaad ee uu yimaado xabsigan gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa guud ahaanba gobolka Togdheer ee uu kormeero arrimaha cadaaladeed iyo muxuu ahaa xafiisyadii sida ay u shaqaynayaan.
Waa wasiirkii koowaad ee muddo yaroo 2 bilood gudahooda kormeer noogu yimaado howleed, xabsi cusub hadday tahay, xabsigii hore hadday tahay, maxaabiista hadday tahay, weliba markan dambe iminkana sida waxtar le maxay toy bustayaal, timir, maxay toy bariis. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ay wada gaadhsiin doonaan xabsiyada kala duwan ee dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa ii farxada inaan gobolka Togdheer aan ku soo noqday in bil ah gudahood, oon anagoo iminkana sidna deeq aan uga keenay dalka Jabuuti xabsida Somaliland oo dhan, oon dhammaan si cadaalada ugu wada qiiminaynay. Waxaan u malaynaya gobolka Togdheer daan u hiiliyo laba jeer gudahood kusoo noqday. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday oo xabsigiina si dardara inka laga sheegay in uu socdo oo la wado xabsigii ugu weynaa Somaliland, insha Allah uu noqon doono.
Wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sidoo kale kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga ugu weyn Somaliland oo dhismihiisu ka socdo magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa si rasmiya magaalada Burco uga daafuray tababar ahaa adeega kaalmada sharci, oo ah adeeg loogu talagalay danyarta aan iska bixin karin lacagta qareenka ama looyarka marka ay maxkamadaha joogaan.
Mudane wasiir, waxaa halkan jooga xubnihii aada ugu tala gasheen maanta inaad la kulantaan ama wasaarad cadaalad ahaan aynu la kulanno, oo ay hormuud ka yihiin cuqaashii iyo jiif caaqiladii gobolka Togdheer, qaybta labaadna ay tahay culamaauddiinkii gobolka Togdheer, qaybta saddexaadna ay tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Sacaadatu wasiir, waxay noqon doontaa markii koowaad baan u malaynaya inay noqon doonto ee cuqaasha gobolka Togdheer iyo wasaaradda cadaaladdu ay ka wada tashadaan oo ka wada hadlaan sidii ay doorkooda uga qaadan lahayn cuqaashu arrimaha cadaaladeed.
Wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo ka hadlay furitaanka tababarkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kaalmada sharci marka laga tago, kaalmada qoftee la geeyeyba maxkamaddii, annagu waxaan doonaynaa cuqaashu waa caaqil, waa qof nacam caqli badan weeyaan. Waxaan doonaynaa ummaddan iyagaas ilaa weligood soo iyagoon dowlad jirin. Mar hadday imika dowlad jirto, waxa weeyaan cuqaashu waa inay la shaqeysaa dowladdii. Oo shayga imika ugu daran dalkeena haysta waa qabyaalada xilliga. Anu shayga aan doonay in laga hortago waxa weeye laba caaqiloo jilib keliya kasoo wada jeedaan labadiiba saar karin, oo nin walba in hogaaminayayo sidii nin waa dhinaciisa. Marka cadaalad waxa weeye ummaddii in loo wada sinaado. Caaqilo xataa nabadoon baa tahay, markaad nabadoon tahay waxa weye ummaddii oo dhan inay ku wada sinaato. Waxaana idinka rajeynaynaa inaad cadaaladda idinku sugtaan, idinka cadaalad idinkiiba bulshada ku dhex jira had iyo jeer. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka laftirkooda bartaan dowladnimada waxay tahay, oo aad ummadda bartaan waxay dowladdu tahay, oona qabyaalad aan marka hore wax ku raadsan ay ku raadsadaan dowladnimo, wixii kale damaha la iskaga yimaado, laakiin dowladnimada inay weyn tahay inaan horta ummaddeena barno ayaa muhiima.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey Bile Xaaji Maxamuud oo dhowaan isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay baaweynta caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, ugu horeeya maayarka degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta caafimaadka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Iskuduwaha cusub waxaan ka dalbayaa wada shaqayntiisii hore inuu sii wado. Waanu ku soo dhaweynaa, waa kula shaqeynaa, waana kuu baahannahay. Awalna waad nala shaqaynaysay, awalna waanu kuu baahnay. Dhakhtarkii hore tegey waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, meel fiican Allah ku siiyo. Dhammaanteen waxaan leenahay soo dhaweyn fiican iyo wada shaqayn fiican iyo qalbi furan. Waxaan qura ku darayaa reer Laascaanood, dadka caafimaadka ka shaqeeya ee deegaanka ku soo kordha inay helaan kal iyo laab ay ku haysan karaan.
Waxaan marka hore salaan u soo jeedinayaa dhammaan madasha quruxda badan ay ka soo qayb galeen, bahda maamulka oo dhan oo gobolka, wasaaradda caafimaadka oo dhan ay ku dhan yihiin meesha, caaqilada, odayaasha, waxgaradka, dhammaan dadka halka isku yimi oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta waxa weeye xafladdii aanu ku caleemasaarayna ama ku dooranaynay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay aan xilka ku wareejinayno, Bile Xaaji Maxamuud.
Waxaan filayaa xafladdan maanta waxaa loo soo agaasimay oo loo qabtay xilwareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub iyo agaasimihii cusbitaalka oo loo jidiidiyey. Waxaan filayaa dee xilku waa meerto, marba cid baa qabanaysa. Waanu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub, waanuna sii sagootiyeynaa, waxqabadkiisiina waa ugu mahadnaqaynaa isuduwihii hore. Wasaaradda caafimaadkuna dee kolley waxaan u malaynayaa inay tahay muraayadda wasaaradaha.
Aanu ku soo dhaweyno iskuduwaha cusub baan soo dhaweynaynaa. Iskuduwaha cusub wuu soo shaqeeyey, isagaan iskuduwo ahayn. Waxaan xusayaa, anaan hadalka badinaynin, magaalada waxaanu isugu nimi 84-tii. Waxaan umaya dadkay hor fadhiya qof ka jiray ma jirin, wuu yaryahay hadduu jirayn. 84-tii, 83-dii baan yimaadeen, 84-tii baan isugu nimi. Gruubkii nagu xigayna Samson bay 85-tii bay noogu timi. Ma xusuusan karo anigu maskaxdayda biloo u jaray shaqada hal maalin.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha iyaga cusub, Bile Xaaji Maxamuud, shaqadii uu soo qabtay annagoo og. Mar walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhawow isuduwe. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay regionalka gobolka inaanu kula shaqayno oo ku garab istaagno, diyaar baanu nahay. Waxaanu maanta halkan kusoo gootinaynaa isuduwaha iyagii Doctor Jirde oo isna nala soo shaqeeyey.
Waxaa isaguna ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Bile Xaaji Maxamuud, oo ka waramay waxqabadkiisa.
Halkan intii aan kusimaha wasaaradda caafimaad gobolka ahaa, hawshii aan qabtay, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka aad baan idinka mahad celinayaa sidii aad la shaqayseen. Waxaa kaloo aan halkan aan ka xusayaa guddigii abaaraha ee gobolka Sool ee la dagaalamayay shubanka ee la shaqaynayey, ee ay ka mid ahaayeen Ugaaso Fahiima, gabadha Faadumo Shiino, Faadumo Cali Faarax. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bilicda maanta muuqata iyo wanaagga caafimaadka Sool ka muuqata waa xubnihii baalasha ii ahaa. Right, waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo markii abaartu dhacday runtii ii ahaa baalashayda, shidaaluu iga bixiyo, shoombiyoodku la dagaalamo, abaaruhu oo nagala dadkii cudurku galaabtay ee dalka ku dhacday gobolka Sool igala shaqaynayey, iyo caafimaadku ma shaqeeyeen haddaanu nabad helin, iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee dhulkii ay tiimamkeega ku jireen. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo runtii isna daba socday ama barbarkiisa taagnaa.
Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayred, ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo quruxda leh ee xilka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Jirde Cabdilaahi Sugulle, iyo isuduwaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Bile Xaaji Maxamuud.
Koley isuduwihii hore nin khabiir u ahaa oo wax badana caafimaadka gobolka iyo kan mandaqadaba ka qabtay. Kolley dee caafimaadkiina uu kusii jirayaa, howlo badanna kolley wuu sii qaban doonaa haddii lahaydmo.
Kolley amin gaaban warkeedna gaaban baa la yidhi. Mid waxaan odhanayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heer gobol, midna waxaan odhanayaa isduwaha cusube Bile Xaaji Maxamuud, midna waxaan odhanayaa wasaaradda caafimaadka heer qaran. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, in badan baa Bilo soo shaqayseen isagoo ah wakiilka isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Runtii wax badanna wuu ka qabtay oo la taaban karo oo aan been ahayn. Qofku wuxuu qabtayna in la sheego waxay ka mid tahay shareecadeena islaamkaa sheegtay in qofka bini'aadanka loo mahad celiyo. Qofku hadduu bini'aadanka u mahad celiyo, Ilaahayna uu mahad celiyo. Runtii sidaad ula soo shaqayseen ee aad u garab istaagteen xilliyada adkaa, waxaa laidinka baahaya dee inaad garab istaagtaan, ula shaqaysaan, oo ayna odhan de maanta isuduwu noqdee ku sii daaya doonta wadaantee aad halkaa kala haysanaa kala haysaan, ood caawisaan oo garab istaagtaan, oo aan la odhan dee isagaa maanta xilka loo magacaabee dee hala dabaasho. Runtii taa waxaan kala dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Isku duubnidiinnii iyo kartidii iyo dadaalkii aad maanta halka kusoo gaadhsiiseen wasaaradda iyo caafimaadka laamaheeda kala duwanna inaad runtuu sii wadaan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kastamka Berbera iyo kormeerna ku sameeyey guud ahaanba sida ay u socoto shaqada kastamka Berbera. Waxay sidoo kale ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dekada Berbera iyo shirkadda DP World. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintuna la kulmeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay ka wada hadleen siday u socdaan hay'adaha laamaha dowladda iyo shaqadoodu. Waxaana sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu ay ahayd sidii ay u indhaindhayn lahaayeen hay'adaha dakhli soo saarka ee ku yaalla magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, xildhibaan Saweyni, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaannu wax ka soo ogaano intaan miisaaniyaddan loo keenin, waayo miisaaniyadda ansixinteeda iyo ogolaashaheeda iyo wax ka bedelkeeda baarlamankaa leh. Marka inaanu baarlamanka warbixin aanu u geyno oo aan idhaahno halka ay wax marayaan ayaa horta socodkayagu ahaa. Alxamdulilaah, waa is aragnay customskii, waa is aragnay dekedii. Waxaanu ku tala jiraa inaanu meeyarkana sii aragno. Bara saabkii shalaytaanu nimi oo isaga way isweynay, dee wuu noogu jirayba programka, annagaa ka habsaanay. Marka horta socodkayagu saasuu ahaa. Waxaa noo soo baxay xaqiiqatan waanu ku faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay waxaa weeye, inkastoo xoolihiisa keen taageen, in haddana oo abaaro xum inagu dhaceen oo dee xoolihii aynu diri lahaynba intoodii badan dhammaatay, oo ay ahayd halka quree dhaqaalaheennu uu ku fadhiyo, haddana wax sidaa u sii weynay inaanu dhaqaalaheennin waddanka aanay waxba ka dhicin ee cashuurihii iyo customskii ay sidoodii u soconayaan.
Waxa uu sidoo kale uu xildhibaanku sheegay in ilaa hadda shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera ay diyaar u tahay sidii ay u dhisi lahayd qaybihii cusbaa ee lagu kordhinaya dekadda magaalada Berbera, balse ay tahay caqabadda keliya ee hortaagani dhismayaal kala duwan oo lagu weegaaray dekadda magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanku oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waanu ogaanay xaqiiqatan oo waxa weeyaan waa iyadoo oo weli aan la habaynin dhulkii ay ku fidi lahayd, aan la habaynin. Aqbalaa innagu nimankan tujaarta abaan weliba la hadlayaaye iyo nimankan maalka leh ee dhulka sheeganaya dee dhulka ma lehe ee dhulka Ilaah baa leh. Waxaana ka mas-uula dowladda dhexaa ka mas-uula dhulka, iyadaa bixin karta, iyadaa wax siin karta, iyada ninna intuu tago waan yaabay. Iminka waanu soo marnay dhulka Berbera, waa ku soo wareegno, nin waliba wuxuu 10 mayl buu waageertay. War Saaxil 60,000 qof baa ka footeeyey, ma 100 ninoo 100 qof baa wax leh ayaa dhulka leh. Dadkii kale ma ee 60kii kun footeeye kale ma ee waa maxay dhulkan nin waliba iska oodanaya? Howlaha administrationkeeda dowladda dhexe iyo dowladda hoosaa leh. Iminka waad ogtoo raasigii waa la joojiyey oo dee madaxweynuhu uu joojiyey.
Waanu u gudbanaynaa wixii aanu soo aragnay iyo waxa dadweynuhu noo sheegay oo dhanna waa u gudbinaynaa xukuumadda.
Geesta kalena, maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay wadayaasha gaadiidka yaryar ee tagaasida loo yaqaana ee magaalada ka dhex shaqeeya. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Xasan Cabdi Cali oo isagu ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo ka warramay kulankan ay isugu yeedheen wadayaasha gaadiidka yaryar iyo shuruuc cusub oo ay ku soo rogtay dowladda hoose ee Berberi.
Qodobka maanta ugu weyne halkan isugu nimi waxa weeyaan in tagaasida la diiwaangeliyo, la cashuuro, cashuurtii dowladda hoose laga qaado, islamarkaana calaamad loo sameeyo. Dhammaantoodna waa loo wada samaynaya. Tagsi kasta oo aan calaamadaa lahayn oo aan diiwaangashanayn oo aan laga haynin cashuurtiina kama shaqaynayo Berbere gudaheeda. Taana cidna u daba fadhiisan mayno.
Maanta halkan waxaa lagu soo nimiyey afartaa qodobo la sheegay. Waxaa weeyaan, kow, in maamul la idiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurto gelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Laba, si nabadgelyada kor loogu qaado, waxa weeyaan gacantana ay ugu jirto diiwaanka tagaasida ka shaqeeya magaaladu. Waxa weeyaan dowladda hoose way diiwaangelinaysaa maanta, qaybta trafikadana way diiwaangelinaysaa. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, maamulkii gobolkana saasaa loogu gudbinayaa. Ta saddexaad waxa weeye cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda. Ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay.
Taliyaha taraafikada amaba ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guud ahaanba nabadgelyada gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay dardaaran u soo jeediyeen wadayaasha gaadiidka yaryar ee raaxada loo yaqaano ee lagu dhex isticmaalo gudaha magaalada Berbera.
Mar kasta waxa weeyaan maamulka la dhiso dhexdiinunbaa shoobara iyo buuq ku kiciya, meeluu ka kala daartay, meeluu ka liigmayo mooye wax la waayey uu noqdaa. Horta in laydin soo dhigo oo subaxa laydin baahdo dhegta laydinku soo dhufto idinkaa kalifay, waayo haddii maamulku jiri lahaa waxay noqon lahayn dhuuntii afkiiyo moqorka u dhexaysayoo maamulka iyo idinka iyagaa idin dhexayn lahaa, iyagunbaa la fari lahaa wixii kolba looga baahanya tagaa sida. Marka taasina waa taas, xaggiinnay ka timiye, wax dhiba ha warkina.
Waxaa loo baahan yahay nin tagsiilo ah oo magaalada Berbera ka shaqeeya oo aan laysan haysanin magaalada Berbera ma dhex mari karo. Wixii sharciyadda unbaannu isku haysannaa. Waxaa jirta gawaadhi fara badan oo dadkaa masaakiintaa ee shaqaysanaya markay dembi galaan lagu masabido la idhahdo waa tagaasida. Arrintaana inaan naga ilaalina xaq baad u leedihi. Waxa weeye in calaamaddii tagsiga aad ku buufsataan dowladda hoose xaq baad u leedihiin. In la ogaado inta shaqaynaysa, inta gaadhi ee shaqaynaysa magaalada Berbera ka shaqaynaysa in la ogaado ee tagaasida ah xaq baad u leedihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekadda magaalada Berbera.
Wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, oo ay weheliyaan waxgaradka duqaytida iyo qaybo ka mid a shacabka degmadaasi, ayaa qayladhaan dheer u diray dowladda, hay-adaha iyo weliba dhammaan shacabka reer Somaliland oo ay kaga dalbanayaan in gurmad biyodhaamis lala soo gaadho dadka ku dhaqan deegaanka Allay Baday oo ay wakhti xaadirkani la soo daristay xaalad biyola'aaneed oo ka jirta halkaasi, kuwaasi oo ay wakhti xaadirkani gureen ballayadii ay dadkaasi ka cabi jireen, maadaama oo lagu guda jiro bartamihii jiilaalka sanadka. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee degmada Allay Baday oo baaqaasi diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kani waa degmada Allay Baday oo aanu doonayno inaanu maanta ka warbixinno xaaladda biyo la-aaneed ee soo food saartay degmada Allay Baday. Degmada Allay Baday waxay lahayd, gaar ahaan welibana marka laga tago la joogo Allay Baday gudaheeda, 114 dhaam. Dhaamamkii waa biyo la-aan maanta. Ballaygii ugu dambeeyey ama dhaamkii ugu dambeeyey waynu aragnaa in uu maanta gabaabsi yahay oo maanta ay ugu dambeyso cabitaankii. Allay Baday waxaa ku yaala ceel riiga oo u jira galbeed ka xiga oo la yidhaahdo Dameera Boob, 5 kilomitir buu galbeedka Allay Baday ka xiga. Kaasaa biyihii iskugu soo urureen dhammaan degmada Allay Baday marka la eego oo ka kooban 29 tuulo. Tuulooyinka dhammaantood waa biyo la-aan.
Ballayadii waa sidaas, way dhammaadeen. Barkadihii waa dabayaaqo. Deegaano badan baa imika laga soo qayliyaa oo laleeyahay waa biyo la-aan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in dee aanan anaguna awoodi karin ka degmo ahaan inaanu biyo dhaamis u sameyno tuulooyinka aadka u faraha badan. Waxaanu jecelnahay in ay dhammaan hay-adaha iyo dowladda oo aan anagu matalayno iyo qurbajooga Somaliland, gaar ahaan qurbajooga gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Allay Baday, in ay ka qayb qaataan biyo la-aanta dadka kusoo food saartay sidii ay uga caawin lahaayeen. Waana dad baahi badan iyo jilaac badan ka muuqdo marka runta laga hadlo ee xaqiiqada loo daadego, waayo waxaad arkaysaan Allay Baday oo meeshii ugu biyaha badnayda inay biyo la-aan tahay. 114-ka dhaam ee Allay Baday ku yaalana laba saddex xilligaa may biyo beeleen, laakiin waxa weeye laba saddex ballay unbay biyo galeen. Inta kale ballayadu way jaban yihiin, dadkuna ma awoodi karaan inay ballayadii biyuhu jiidheen ay xidhaan. Marka waxay u baahan yihiin dhammaan ballayadaasina in gacan laga siiyo si aanay sanadada dambe biyo laan ugu dhicin degmada Allay Baday. Oo tuulooyinka ka fog goobaha biyaha laga soo dhaaminayo, qoryaha booyaduhuna ay u naxariistaan dadka biyo la-aantu haysa oo biyaha ay kusii qiimaha maalinba maalin kor usii kacayo.
Waxa weeyi degmada Allay Baday tuulayaasha hoos yimaada ee bari iyo galbeed iyo hoos markayga labadii ballayba ka go'een, wax biyo oo ku soo dhow ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa in biyo degdega lanala soo gaaro.
Halkan waxaa anoo joogay Allay Baday, waxaan ka hadlayaa maaragtay xarihii oo naga dhammaaday oo dadkiina nagu soo guuray. Waxaan leenahay dowladdu iyo hay-adaha samafalkuba waa inay biyo dadka tuulooyinka la soo gaaraan biyaha.
Waxaanu nahay odayaasha reer Allay Baday. Waxaananu maanta aanu leenahay wixii aanu cabbaynay way naga madheen. Caawimaan u baahannahay booyado biyo inoo riignaguma filaanaye lanala ag joogo.
Waayaanla Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka, magaalada Allay Baday.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.